Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Boorama. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waan joognaa waa Saki Stadium caawa. Runtii koob baa muddo ka socday maalmahan, koobkaasoo 16 kooxood ahaa, si fiicanna noogu socday. Marka insha Allahu caawaan qabanaynaa, caawa waxaa ciyaaraya dhalinyarteennii saxaafadda gobolka Awdal iyo Nile Company iyo caawa lahaa nasiib wanaag. Waan ku faraxsanayna saxaafaddu halkan nagu soo booqatay dhammaantood. Waxaan rajeynayna maalin walbana si joogta ah insha Allahu noogu soo booqdaan. Koobku waa 16 kooxood buu ka kooban yahay. Inkastoo iminkaan ku jirno wareegiisii hore iska dhammaanayo, ciyaaruna ay badan yihiin oo galab ilaa habeenkii la ciyaaro. Marka taraawiix laga soo baxo ilaa waxaan ciyaarnaa 11-ka. Marka insha Allah si habsami noogu socdaa. Waxaan rajeynaya inuu si fiican noogu dhamaado. Bisha Ramadaan waa bil iska barakaysan oo bil cibaada, haddana in isboortigu in la yar ciyaaro oo balwadaha kale lagaga maarmaa wuuna u fiican yahay dhalinyarta. Marka waan soo dhaweynayaa insha Allah. Koobka runtii magaciisu waxa weeyaan waa Saki Stadium. Mar haddii Saki Stadium lagu dhigay, dhalinyarta waan soo dhaweynayaa. Garoonkana dee kolleyba wuxuu ahaa garoonkii magaalada ugu horreeyey ee laga furo. Dadku dee iyagoo aan laba qabsanoo ka ciyaara garoonada boodhka, wuxuu ahaa runtii garoonkii ugu horreeyey abaan la magaalada uu ku leeyahay. Marka waan soo dhaweynaya dhalinyarta.
Koobkanna wuxuu runtii kaga duwan yahay koobasha ka socda Ramadaan Cup ee Boorama ka socda. Wuxuu kaga duwan yahay saxaafadii gobolka Awdal oo dhan baa koobkan ka soo qayb gashay. Koobasha kale kuma jiraan, laakiin koobkan waxyaalaha uu dheer yahay koobasha kale waxaa ka mid ah saxaafadii oo ku jirta dhalinyarta loo dhigayna. Koley sida uu sheegay mulkiiluhu waa 16 kooxood. Waxaana muhiima marka kubad laga hadlayo waxaad arkaysaa dhalinyartii caafimaadka baranaysay, dhalinyartii caafimaadka dhigaysay, macallimiintii, dhalinyartii, aqoon-yahankii, isku duwayaashii. Koobkan intaasoo shay buu kulmiyaa, intaasoo dad buu kulmiyaa. Marka runtii waa koob kulmiyaan is odhan karnaa maxay dhalinyartii gobolka. Marka insha Allah kolley waxaan ku boorinayaa maadaama isku duwihiina joogo, waxaan kaga faa'iidaysanayaa caawa hal qodob oo ah in koobasha Rabadaan un lagu ekaysiine, in Rabadaan hadday dhammaantana koobku sidaa iyo si ka fiican u sii socdo insha Allah. Intaana kolley waxay noo faahfaahin doonaa isku duwihii gobolka jooga.
Bahda saxaafadda, ciyaartooyada koobkan ka qayb galaya, injineerada, bahda caafimaadka, dhammaan referiyada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, sida warbixintiisa hore oo mulkiilaha garoonkan Saki Cabdilaahi Diiriye oo ah ciyaartooy hore oo gobolka, weeraryahanadii gobolka, sida uu idiin sheegayna garoonkan caawa aynu goobjoogga u nahay ee ciyaarihiisuna ay socdeen koobkan 16-ka kooxoodii mulkiilihiisa ahi waxuu ka mid ahaa ciyaartooyadii hore ee gobolkan Awdal. Runtii waa garoonnadii ugu horreysay ee la furay sida uu warbixintiisa idinku siinayay, waana garoon casriya. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida uu weli ugu dhex jiro dhallinyartiisii ee uu dhiiri gelinayo. Waa run, ciyaaraha waxa ay yihiin isdhexgalka bulshada, ayna dhallinyaradu isu dhex gasho oo ay kaga baxaan wixii qabiila, wixii maaragtay muqaadaraada, waxyaalo badan oo maaragtay bulshada ku keenaya faxshi ay kaga dhex baxaan. Runtii koobkani waa koob hore inoogu socday oo labadaa gelin ee la soo sheegay la ciyaarayay, gelinka hore la sooman yahay iyo bacda taraawiix. Waxaan ku dhiirigelinayaa in koox kasta oo ka mida oo ciyaaraysa habsami wanaaggii iyo ay soo bandhigaan ciyaarahooga, ay maaragtay dadka ay u soo bulshada ay u soo bandhigayaan. Caawa waxaa ciyaaraya bahdii saxaafadda iyo Nile Company. Run ahaantii barbarkay ka baxdaaba waa bakay la qaleen. Runtii waana arrin aad u muhiima. Sida ay injineerku uu sheegayna waxa weeye koobabku ma joogsanayaan, koobabkaas way noo furaanayaan. Cid alla ciddii qabanaysana waxa keli haateen uga baahannahay un in ay wasaaradda warbixin soo wargeliyaan. Cid walba oo guddiga oo qabanaysana waana soo dhawaynaynaa, waanaan maaragtay furaynaa.
Waxaanu caawa iskugu imanay inaynu qayb aynu soo bandhigno qayb ka mid ah tartanka Saki Stadium ee ka socda bisha barakaysan ee Rabadaan. Tartankan oo gelinka dambe iyo gelinka dambe, gelinka hore iyo gelinka dambe ee habeenkiiba la ciyaaro. Waxaana dhammaanba ka qayb qaadanaya 16 kooxood ay warbaahinta gobolku qayb ay ka tahay. Waxaanaan u mahadnaqayaa mulkiilaha Saki Stadium Sakariya Cabdilaahi Diiriye oo isagu guud ahaan u gartay inay ka qayb qaadataan dhalinyarta kala duwan, isaga oo uga dan leh inuu ku dhiirigeliyo isdhexgalka bulshada.
Khaasatan dhalinyartu inay isdhex galaan, haddii ay warbaahinta tahay, haddii ay bahda waxbarashada tahay, haddii ay tahay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa tartankan ka qayb qaadanaysa. Ka warbaahin ahaan inaan ka soo qayb galnana, anigoo ku hadlaya magacii afka warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal, aad baan ugu mahadnaqayaa. Kooxda kale ee caawana la ciyaaraysa ee dhigayaga Nile Companina, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Howlwadeennada iyo qabanqaabiyaasha iyo guddida koobkana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay insha Allah tartankan iyo tartanada kale ee gobolka ka socdana ha laga wada qayb qaato. Tartankanna waxaan ku dhiirigelinaynaa sidoo guud ahaan isku garab taagay warbaahinta iyo bulshada kala duwanba in sanad walba sidaa joogtada ah ee uu socdo inuu inooga socon doono garoonka Second Stadium. Annaguna ka warbaahin ahaan waxaan rajaynaa haddaanu sanadkan koobka qaadno iyo sanadkan haddaan qaadi weyno, sanadka dambe insha Allah inaan qaadi doono.
Halkan ka tabinaysaa koobkan Seki Cup oo lagu dhigay garoomadii ugu horreeyey magaalada, oo ah garoon casri ah oo si heer sare oo tayadiisu wanaagsan tahay. Waxaa sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isuduwaha ciyaaraha, adeero Xasan. Bismillah, anaguna aniga oo ka mid ah tiimka Nile Wholesaler, waxaan leeyahay kubaddu waa isdhexgal. Bisha Rabadaanna waa laga maarmaan in dee dhalinyartu ay kaga maaranto mukhaadaraadka kale. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu maxay ahaydinay aanu ka soo qayb galno oonu ka noqonno maxay ahaydinay tartamayaal Seki Cup.